10-kii bishan Maarso 2020 ayay ahayd markii garoonka degmada Baraawe oo dhismihiisa ay ku baxday lacag ka badan 4 milyan oo dollar uu xaariga ka jaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. 2 maalin ka hor roob ka da'ay gobolka Shabeellada Hoose daadad ka dhashay ayaa gebi ahaanba waxay u yeeleen qardajeex gudaha garoonkaasi, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in garoonku markaasi ranweyga loogu talagalay in diyaaraddu ay ku duusho markaa aanay mari karin oo biyo fariisad ay noqdeen. Garoonkan waxaa hore Midowga Yurub markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 4.3 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana la sheegay in jay kolkii horeba uu ahaa. Haddaba ugu horeen waxaan soo gudbinayaa qof ka mida dadka deegaanka oo bal sharaxaad ka bixinayo siduu u ogyahay garoonkan.
Waxaan joogaa hadda ku sugnahay Baraawe, khaasatan Ambareyso, garoonka agtiisa aan joognaa. Garoonka waxa waaye saaki shalay habeen roobkii noo daa laamigii saaki waxaa mudda garoonka biyaha dhex dhooban, biyo dhex dhooban, seeyaa dhex dhooban, garoonka waa wada dhiiqa waay.
Waaya, marka sawiro lasoo dhigaya baraha bulshada ayaynu arkeyna oo garoonkii oo meelo qardajeexa yeeshay. Bal ka waran, sidee buu sawir guud ka bixi bal sida uu u egyahay garoonka?
Garoonka run ahaanti marka hore waa garoonka waxaa waaye sidiisa laamigi maaha. Garoonka waxaa waaye waa jaay la saaray, jaay iyo carkaabo isku dara waaye. Roobkiyaa ku da'ay, roobkii hadduu ku da'ani dhiiqada biyihii roobkii daadkiyaa qaaday. Garoonka waxaa ka muuqdo jajac badan, meelo badan oo roobkii jeexay. Waxaa arkaysaa lookaamo yar waxa la yidhaha meel lookaamo sida biyaha meesha jeexaan oo kale, lookaamo waxa la yidhaha uu leeyahay biyaha oo jeexay, biyo mareen oo ku suubiyey. Waa garoonka dhibaato badan ka muuqato. Waxaa moodaa sida marka meesha aad looma ogola in lasii galgalo, laakiinsena markaad fiiriso afar meelood waxay runteena ka hadlaan, afar meelood aan aragnaa oo gogo-an oo biyaha daadka soo mareen. Biyina meelay way fadhiyaan, meelihii diyaaradaha ku wareegi jiray oo la istaagi jiray biyaha fadhiyo. Hadda rumaantii haddii hataa diyaarad wadiga hataa qaab ku degeys malaha, lookaamada jeexan oo leeyahay, biyina waa fadhiyaa. Garoonkii dhibaato xoogna waa ka muuqataa. Waxa uu koleyba magaca keliya waa garoonka sidiisa ahaan magacan waa wata, laakiinse muuqaal ahaan garoon maaha.
Waxa uu ahaa qof ka mid ah dadka deegaanka ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka waramayey garoonkii degmadaasi dhowaan loo dhisay oo markaasi ay burburiyeen daadad ka dhashay roobkii halkaa ka da'ay. Waxaan la xiriiray dhinaca kale oo aan wax ka weydiiyey arrintan Senator Xuseen Cali Xaaji oo laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii aadka u firfircoonaa ee qayb ka qaatay dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Baraawe. Ugu horeen waxaan weydiiyey bal inuu ka hadlo xaaladda guud ee gobolka.
Waa horta aad maasanka Raadiyo Kulmiye, waa walaalkay, sax waaye. Deegaanka ee Shabeellaha Hoose dhowr jeera kuna noqday. Waxa waaye xagga dhaqaalo iyo amni iyo dhammaan okay waaye, sababtoo ah waxa waaye magaalada waa amni, wax problema ma ka jiro, xaaladeed okay waaye, wax dhibaata ma ka jiro. Magaalada waa magaalo aad u amni, dadkeed iyo ciidanka iyo shacabkana si fiican ay u wada shaqeeyaan.
Waaya, dhowaan waxaa laga hirgeliyey gudaha magaalada Baraawe garoon markaasi loogu talagalay in dadka iyo sidoo kale maamulku ay ku shaqeeyaan. Bal dhismihii garoonkaas iyo xogihiisii ugu dambeeyey iga waran.
Garoonka waa garoon shaqeynayo, waa macnaa ii sheegay, waa garoon fiican oo shaqeynayo, wax dhibaato ka taagan ma laha. Garoonka si fiican oo u shaqeynayaa, xaaladiisu waa okay, shacabkana waa isticmaalaan. Annaga xataa maalin meesha aad tegeen garoonka waa ku degna, si fiican oo u shaqeynaya. Waa garoon fiican oo aad u qurux badan weliba.
Ma ka war haysaan maalmihii ugu dambeeyey sida uu ahaa xaaladiisa?
Waa ka warhaynaa, garoonka waa fiican yahay. Dad waxaa jirta oo aan arkayn macnaha keliya wax xumaan keliya arkaayo, laakiin garoonka aniga waxaa ku cadeynayaa aad inuu u fiican yahay garoonka, wax problema uska jirin weliba.
Sawiro lasoo dhiga baraha bulshada iyo dadka ku sugan deegaanka waxay sheegayaan in garoonkii uu noqday afar qardajeex, islamar ahaantaana kolkii horeba uu ahaa meel markaasi aanay ahayn laami oo markaasi jay lagu shubay, roobkii iyo daadadkii ka dhashay roobkana ay saameeyeen, diyaaradna aynay ku dayi karin. Bal marka dadka deegaanka iyo hadalka aad sheegaysa, xildhibaana, sidee la isugu qaadan karaa?
Walaalkay, waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Baraha bulshada aa ka hadlaysid adaa hadda waa ogtahay, Facebook wax walbaa la iska soo dhigaa, wax walba, qof walba oo xil waayo maarta Facebook wax iska soo dhigaa, dhibaatadaas waa iska jirtaa. Wax problemo garoonka Baraawe ka taagan malaha, garoonkana waa shaqeynayaa, wax culeys ka taagan male. Dadka deegaankana waxaa ugu baaqaya in macnaa ii sheegay garoonkood iyo waxood iyo kulli inay macnaa ii sheegay amnigood iyo waxood inay ilaabsadaan, sababtoo ah dawladda waa ka shaqeysay waana kasii shaqeyn doontaa, wax problem ka taagan male inta la ogyahay.
Dadka ku dhegaysanayo qaarkood waxaa ku jira kuwo arka sawiradii, sawirna haddee lagama been sheegi karo. Maxaad ku qancinaysaa dadkan arkay sawiradan iyo dadka deegaanka oo arrintan ka hadlay oo iyagu sheegay in garoon ku baxday 4.3 milyan oo dollar in maanta aanay shaqaynayn?
Niyow, diyaaradaha dhinaa la celiyey coronavirus dartiisa, cudur jir dartiisa loo celiyey macal deegaanadii kuli. Garoonka waa shaqeynaya, markii ugu dambeysana waa shaqeynaya. Baraha bulshadana wax walbaa lasoo dhigaa, maalin walbaa dad lagu caayaa, maalin walbaa dad lagu aflagaadeeyaa, dad dawlad diida oo mucaarada iska jiro, wax walba oo macnaa iisheeg xumaan ka dhigaya waa jiraan walaalkay.
Ma laga yaabaa inaad qarinayso dhacdada rasmiga ee garoonka adigu, xildhibaane?
Ma inaa qariya wax uu kala fahmi jirta, laakiin aniga waxaa kuu sheegaya wax walba inay fiican yihiin oo dhibaataysa jirnaa kuu cadeynaya walaal.
Waa gartay. Garoonkaas oo aad aragto adiga muuqaal ahaantiisa iyo xaaladiisa guud garoonka ugu dambeysay?
Garoonka xaaladiisa iyo muuqaal ahaantiisa waxay ugu dambeysay muddo yar, adiga 10 iyo xoogaa bir ka hor ay ugu dambeysay. Wax probleme oo ka taagan garoonka, xataa dadka deegaankana waa la xiriirnaa, wax problem ka taagan male.
Laakiin
Qaar yar oo dawlad diid ah oo mucaarad ah jiro oo mar walba oo macnaa ii sheega dawlad inay mucaaradaan, wax walba ay ku mucaaradaanna sameynayo.
marka laga tago dowladiidkan aad sheegaysay, mucaaradkan, roobabkii ugu dambeeyey ee labada cisho ugu dambeeyey ka da'ay gobolka ayaa saameeyey arrintan. Inta aanad dowladiidii arrimo la xiriir, xildhibaan, aadan ku eedin arrintaas, xaqiiqda rasmiga aad la wadaagaysa bulshada caawa kaa dhegaysanaya idaacadda, ma soo hubisayo in deegaankii garoonkii loo dhiso sidiisi yahay, inuu wax iska bedelay?
Nin waa mahadsantaha, dheer Allah ku siiyo. Wax problem iyo meeshaas wax ka taagan malaa, waa aniga kuu cadeeyey. Kaliya waxaa kuu sheegaya walaalkay, adiga waxaa iga raadinaysaa waxay tahay garoonka wax baa dhibaataa ku dhacda iga raadinaysaa, laakiin xaqiiqda aniga waxaa kuu sheegaa garoonka inaysi dhibaata ku dhacno uu fiican yahay.
Waayahay, waxaa tahay xildhibaan laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose.
Ha, Koonfur Galbeed, xildhibaan laga soo doorto Koonfur Galbeed ah aniga.
Waayahay, marka gobolkan iiga waran xaaladiisa amni. Waxaanu ognahay in maalmihii u dambeeyey howlgalla ay ka socdeen gobolladii ama deegaano ka tirsan gobolka aan la isku soco karin oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Waa sax waaye, gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Janaale, waxaa ka socday howlgalo iyo gobolka intiisa badan ciidamada oo ii sheegay dowladda dagaalkaas way ku jiraan Al-Shabaab iyo macnaa ii sheeg wixii dadka dhibaateynayaan ciidamadaasa ku joogo.
Waayahay, maxay soo kordhinaysaa howlgal aanay sifeynaynin in waddooyinka la qabsado ama deegaanada isku dhow ciidamada aanay kula safri karin si nabdoon?
Wadada hadda Afgooye ilaa iyo macnaa ii sheegay Shalambood waxa waaye ciidamadaa degay hadda markii howlgalka ay wadeen, ciidamadaa degay hadda baabuurta inta badan waa isku socdaan. Shaqadan waa tartiib tartiib, waa lasii wadaa weliba ciidamada maalin walba lasii daadgureynaya. Gobolka Shabeellaha Hoose mar dhow wuxuu noqon doonaa gobol amniya dhammaantiis insha Allah.
Marka ayuu hoos tagaa deegaankan Janaale ee ciidamadu ay la wareegeen. Markaad aadaysaan idinku xildhibaanada iyo maamulka guudba, diyaarad baad ku aadaan, mashaariic baad ka soo fulisaan. Heerka dadkaas go'doonka ay ku jiraan iyo mashaariicda aad u wadaan, tee baa faa'iido badan?
Wallaahi sax waaye, annaga waa tagnaa meesha mashaariica laga soo fuliyaa, beentaa maha, laakiin waxa waaye dhibaatadan wadanka dhanay iska haysataa, laakiin hadda ciidamada dowladda dhammaanteed sanadahan waxay ku jireen howlgal maalin meelaa laga xoreynaya Al-Shabaab. Maasha Allah, mar walba waxaasaan ka shaqeynaa haweenii maalin. Waxaa haysanaa dowlad dadkeed jecel, dalkii dadkaba jecel oo ka shaqeynaysa mar walba inay dadkeeda u damqato.
Waxa uu ahaa Senatar Xuseen Cali Xaaji oo laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Waxa uu ka waramayey garoonka degmada Baraawo oo dhismihiisa ay ku baxday lacag ka badan 4.3 milyan, waa lacag dhan 4.3 milyan oo dollarka Maraykanka, kaa oo ay burburiyeen daadadkii ka dhashay roobkii halkaa ka da'ay dhowaanahan.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira. Gebi ka dheer guri guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf.
Gaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.